Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo ciidamo uu hogaaminayo oo lagu wada inay ka degaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale degmooyin kale oo ku yaala isla Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka soconaya Afmadow, Dhobley iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland ayaan kuusoo gudbi doonaa, xilli warbixinno hoose ay sheegayaan in shaqada ugu xooggan ee ciidanka Jubbaland loogu soo gacan geliyey ciidanka dowladda Soomaaliya uu qabtay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doona oo aada u muhiima. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu wacad ku maray in isaga iyo Axmedoobe ciddii soo dhex gasha tallaabo laga qaadi doono oo iyagana lala dagaalami doono. Kulankii xalay ee golaha wasiirada oo warkaasi uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagoo ku dhaartay tallaabo inuu qaadi doono, yaa looga shakisan yahay in arrintaasi ay soo dhex galaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambaysay. Eliyes Bedel Gabooso wararku sheegayaan in isagana suurtagal ay tahay fariisin ciidan iyo mid siyaasadeed in looga sameeyo Badhaadhe, halkaasina uu degi doono isagoo loo aqoonsan doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xog kaloo gaar ah oynu helnay iyo Eliyes oo loo sameynayo xafiisyo uu ku howlgalo ku yaala Jubbaland si shaqadan isagu uu socodsiiyo, wakiilna uu uga noqdo dowladda Soomaaliya. Degmada Afmadow oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan iyo dowladda Soomaaliya oo kala furfur dhaqaale iyo mid qabiil ka bilowda Jubbaland, wararkii ugu dambe ayaan kuusoo gudbi doonaa, iyo ciidanka ilaalo qaran oo dhankooda lagu daabulayo gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo laba garab u kala jabay, garab la saftay Axmedoobe iyo garab ka soo horjeestay, waxa laga filan karo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Sheergaree muuqaalkan, fikirkaadu waa muhiim, qaybta commentiga noogu soo qoran arrintan halkay ku dhammaan doontaa. Soo dhawaada. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Generaal Khaalid Cabdulaahi Cumar oo maalmo ka hor loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa afar diyaaradood ilaa saddex diyaaradood in loo markaas inay uga baxayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta. Taliyahan ayaa kusii jeeda Jubbaland, waxaana uu hogaaminayaa ciidamo xooggan. Waa qorshihiisuna inuu halkaas ka bilaabo shaqada loo magacaabay oy ugu xoogan tahay midaan hadda uu markaasi ku howlan yahay. Dhinacyo kala duwan oo arrintan xog ogaal u ah waxay Suldaanka TV u sheegeen in siyaasadda lagu wajahaya Axmedoobe ay tahay siyaasad ay hogaaminayso beeshiisu, siyaasiyiinta beeshooda iyo saraakiisha. Ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ee markaasi qaybta 18aad ee maalmo maanta la hadlaya warbaahinta ilaa shalay ee ciidanka Raaskambooni kusoo dhaweynay, intaasba waxay ka soo jeedaan beesha Axmedoobe. Waxaa sidoo kale jira saraakiil kale ka hoos shaqaynaya iyo siyaasiyiin Axmed iyo Xamse isku jufo hoose yihiin, kuwaas oo iyaguna la safan dhinaca dowladda Soomaaliya. Khaalid Cabdulaahi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo maalmo ka hor la magacaabay, waxaa la leeyahay isku xirka ugu xooggan, shaqada ugu xooggan, kala furfurka siyaasadda iyo ciidanka ninka loo xil saaro weeyaan. Tallaabooyinka ugu horre u qaadana waxay noqdeen kuwo miro dhalay. Wuxuu heshiis la galay maamulkii Raaskambooni, ciidankii halkaasi joogay. Waxaa sidoo kale uu suurto geliyey inay ishi soo dhiibaan boqolaal askari oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo ku biiray ciidanka dowladda. Maadaama aan la aamini karin ciidankaas isi soo dhiiba, hubkiina waa laga dhigay, waxaa lagu soo qaada diyaarado oo waxaa dib loo keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayaana waxaa la leeyahay waxaa looga furayaa tababar bila qaada doona, kadibna furmaha kale ayaa la gey doona sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale, meelahaasaa loo qaadi doono oo ma lagu celi doono Galmudug, aan idhahdo Jubbaland ma lagu celi doono, waxaana lagu bedeli doonaa ciidamada kale ee dhinacaasi jooga oo dhinacaasi loo bedeli doono. Qorshahan waa qorshe xooggan oo laga diyaariyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ayaana lagu wajahaya Axmedoobe. Waa saddex shaqo culus oo u baahan in markaasi ee marka la qaadayo fulintoodu ay u baahan tahay kudhac iyo dhiiranaasho. Sida igu maqaala, Xamse Barre.
Waxaa lagu wargeliyey arrintan in uu hoos u dhigo, laakiin waa diiday oo waxa uu yidhi: "Aniga iyo Axmed Madoobe dhexteen ayaana soo gelin, waan soo kala heraynaa, aba aniga xilka ku wey doona oo bixi doona, haddii kale Axmed ayaan tallaabo ka qaadi doonaa." Sida marka hadda la aaminsan yahay, xiisaddu waxay gaartay meelaan wadahadal iyo sidoo kale waan aan laga geli karin, waana sida xaqiiqda. Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xafiiskiisa waxaaba laleeyahay waax gaara ayaa loo sameeyey oo shaqadan kaliya in lagu qabto loogu talagalay, oo habeen walba lagu shiro oo yacni lagu wadaago sida kaartada loo furi karo la dejiyey oo u baahan dhaqangelin. Madaxweynuhu xafiiskan ayuu u madax baneeyey ra-iisul wasaaraha in Axmed yacni aba uu soo adkaado aba laga soo adkaado. Waa laba option oo hor taala ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sida marka warbixintu sheegayso, ra-iisul wasaaruhu wuxuu adeegsanayaa dhaqaale, waxa ugu xoogan waa dhaqaale u adeegsanayo oo loo adeegsanayo ciidanka Jubbaland. Qorshuhuna waa in Axmed lagala wareegay ciidanka oo dhan guud ahaanba, oo la waa askari ku soo hara. Dabadeed xalku muxuu ku ururayaa? Aba wadahadal hala galo, Axmed wadahadalan diyaar u ahay, aba inuu markaasi banneeyo Jubbaland, aba uu ka cararo guud ahaanba Kismaayo. Waa suuragal. Inkastoo dhinaca kale marka laga fiiriyo Axmed Madoobe qudhiisa la leeyahay saaxiibo badan oo leeyahay oo ciidamo ah oo saraakiil ah oo ku aragtiya, dhaqaalo waa haystaa ku filan sida warbixintu sheegayso, hubkii iyo gaadiidkiina waa haystaa. Meelaha marka baqdinta ugu xooggan laga qabo waa dhinaca ciidanka. Haddii Axmed ciidanka lagala wareego waa halis, arrintaas waa khatar aada u weyn. Sababtay tahay wiilasha uu hadda isku halaynaya Axmedoobe waa kuwa isdhiiba weeyaan. Ciidanka hadda isdhiibay waxaa u badana leh beelaha kale. Marka jufada hoose Axmedoobe la yidhaahdo, beelaha kale degan Jubbaland ayaa u badan ciidanka isdhiibay, iyo sidoo kale beesha ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa u badan, inkastoo isku qoys hoose yihiin Axmed iyo sidoo kale Xamse oo aysan kala fogeyn. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhaqaalaha lagu bixinaya ciidanka ayaa ah lacag maa cadadna maa xisaabana ah. Saraakiilaa loo sameeyey, sargaalkiiba waxaa loogu dhiibayaa ciidankuu soo xerogeliyo dhaqaalihii lagu wareeji lahaa. Ciidan Jubbaland oo mushaarkoodu kooban yahay waxaa la aaminsan yahay in yacni xilligan ay u arkaan fursada inay ka faa'iidaystaan oo dhaqaale ay ka sameeyaan, waa suurtagal. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay degmooyinka waaweyn sida degmada Badhaadhe oo hadda maamulkeedii isdhiibay, degmada Afmadow oo hadda laleeyahay wadahadal iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira oo la isku mahlay karo, Dhobley oo xuduudda xigta qudheeda oo laleeyahay iyadana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waa meelaha hadda sida gaarka gobolka Jubbada Hoose loo taargad garaynayo. Dhinaca kale, Elias Bedel Gaboose oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo weli ku sugan, wallow qalqal uu la kulmay, laakiin ilaalo fiican ayaa loo sameeyaa leeyahay, ayaa waxaa qorshihiisu uu yahay in la dejiyo gobollada, yacni degmooyinkan hadda lala wareegay qayb ka mid a, Afmadow, Dhobley iyo Raaskambooni mid ka mid a ayaa la deji doonaa isaga. Marka sida warbixintu hadda xusayso, waxaa suuragala in loo aqoonsado hogaamiyaha kumeel gaarka ee Jubbaland in loo aqoonsado. Dabadeed inta doorashada laga gaarayo 2025-ka uu ka shaqeeya sistamka doorashada. Qorshuhu waa in degmooyinkan hadda lala wareegayo laga qabto doorasho. Qorshaha dowladdu waa sidaas. Waa in marka loo sameeyo hogaamiye kumeel gaara oo wixii imkaaniyada iyo wixii siyaasada isaga lagala macaamilo, iyo sidoo kale dhinacyo kale in loo sameeyo weeyaan. Sida marka loo badanayo hadda Elias Bedel Gaboose ayay suurtagal tahay in la dejiyo Raaskamboni, halkaasna uu ka howlgalo, isaguna uu noqdo hogaamiyaha loogu soo markaasi xiriiro arrimaha Jubbaland. Taasi waa qodob. Beesha uu ka soo jeeday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay sheegeen in Dhobley aan laga celi karin ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeyn culayska aba guuleystaa laleeyahay hadafka dowladda ee ciidan isugu jira Haramcad, military, nabad sugid inay si buuxda u taageeraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weliba ciidankii dowladda ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in uu qorshaynayo in ciidamo uu ka dejiyo magaalada Dhobley ee gobolka Gedo maanta. Afmadow dhegta kor loo hayaa, Oo ciidanka dowladda ayaa gaaraa laleeyahay deegaanada u dhow, sida deegaanka Diif lagu magacaabay gobolka Jubbada Hoose, iyagoo ka soo baxay degmada Ceelwaaq oo ay ku sugnaayeen maalmahan. Waxaana laleeyahay Ceelwaaq ciidanku yani waxay gaareen mar horeba, horaan u sheegnay Ceelwaaq in ciidamo military ay gaareen. Ciidanka marka Ceelwaaq ka soo baxaya ayaa laleeyahay Afmadow ayay kusoo wajahayiin, waxaana suuragala inay halkaasi soo caga dhigtaan. Maamulka degmada iyo ciidanka taliska Afmadow ayaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in wadahadal ay kula jiraan dowladda, wallow aan la ogeyn wadahadalkaas inay aqbaleen iyo in kale. Haddana waxa suuragala dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkan inay noqon doonaan kuwa markaasi lagu majaxaabiyo guud ahaanba maamulka degmada iyo sidoo kale midka markaasi ee gobolkaba. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in gobolka Gedo sidaasoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan. Garbaharey waxaa ka dega guddoomiyihii gobolka ugu magacaawna Axmedoobe, wallow la yidhi in xilkaa laga qaaday. Sidoo kale waxaa ku jira, sida warbixintu xusayso, degmada Beled Xaawo oo hadda guddoomiyada uu hadlo la saftay Axmedoobe. Degmooyinka kale dhigtaa kora loo hayaa Luuq, Buurdhuubo, sidoo kale Ceelwaaq, Doolow iyo sidoo kale degmooyinka kaleba. Warar kale waxay sheegayaan in guddoomiyiinkan waa yani in guddoomiyaashan iyaga qudhooda wadahadal lagula jiro oo kala furfur xooggan uu socdo oo dhaqaale loo adeegsanayo. Taasina waa mid suuragala in iyadana culays kale uu ka yimaado oo garabka Axmedoobe ay ka baxaan. Xalku marka muxuu yahay, maadaama ra-iisul wasaarihii xukuumadda uu yidhi Axmed iyo annaga naloo kala dhexbaxa, yacni dhexdeen ayaan la soo gelin? Sida hadda muuqanaysa waxaa laleeyahay waxaa suurtagala in madaxweynaha Jubbaland yacni arrintan ay ku noqoto culays aad u weyn, sababtuna ay tahay culayska Axmed qaybtan uga imaan kara waxaa lagu sheegay inuu yahay yacni mid markaasi berri ka maalin isagoo isdhiibi karo. Qorshaha dowladda hadda inay ka laabato way adagta. Axmed marka inuu dagaalamo xal ahayn maanta ma u furna. Haddii marka dagaalkaas uu sii socdo, Axmed bil waa isdifaaci karaa, sida la wada ogyahay hal bil waa isdifaaci karaa, laakiin bil kadib xalku waa adkaa doonaa sida markaasi muuqato aba la wada ogyahay. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida. Wixii ku soo kordha ishaan ku hay doonaa, inala jooga.